Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada update-kii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Waxaa hadda soconaya, maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Israa'iilse maxay la kulmaysaa? Xogtii ugu dambeysay haddii aan kuusoo koobo macluumaadka daawo doontan waxaa qaybka Maraykanka ayaa hadda ku dhaqaaqaya in diblomaasiyiintiisa iyo dhammaanba shaqaalihiisa inuu kala baxo dalka Ciraaq kadib korarka weerarada qaraxyada ah ee saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Baqdaad ay geysanayeen kooxaha Iiraan ay taageerto. Dowladda Iiraan goordhow caawa war ayay soo saarto, warkaasoo war lama filaana ku noqday Maraykanka iyo Israa'iil. Muxuu yahay warka ka soo baxay dowladda Iiraan? Macluumaadkan waan faahfaahin doonaa. Israa'iil khasaarihii ugu weynaa ayay galabta kala kulantay weerar ay isku day dhanka dhulka inay ku qaado magaalada Gaza. Gaza maxaa ka dhacay galabta ilaa iyo caawa? Taangiyada Israa'iil oo qaarkood la gubay, kubana nolosha lagu qabtay. Xogtii ugu dambeysay howlgalkii lugta ay isku dayda Israa'iil oo ciqaab aan la filaysan karin ay la kulantay. Netanyahu hadda wuxuu wajahayaa ololo xoogan oo asaga ka dhana. Dhammaanba saraakiisha iyo maamulka Israel ayaa diidan sii hogaamintiisa, waxaana lagu eedeynaya inuu ku fashilmay hogaaminta Israa'iil. Haddaba kacdoonka Netanyahu uu wajahayo, xaaladda Israa'iil oo Bariga Dhexe sii qasmaysa iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan faahfaahin doonaa. Masarse markan waxay qarka u saarantay in howlgalka ay kusoo biirto xilli ciidamada Israa'iil xadka Rafax ay taangiye u adeegsadeen caawa fiidkii oo ay rasaas ku fureen ciidamada Masar. Maxaa halkaasi ka dhacay? Macluumaadkani kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa oo qayb uu ka yahay Netanyahu uu sheegay inuu dhulka dhigi doono dowladda ama guud ahaanba dalka Xisbullah. Habeen wanaagsan, update-kan iyo weliba inta duubistan aan ku guri jirno wixii soo kordha ayaan faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabase wararkii ugu dambeeyey caawa. Israa'iil ayaa sheegtay in hal askari uu kaga dhintay, saddex kalena uu kaga dhaawacmay howlgal dhanka dhulka ah oo ay maanta ama galabtii 5tii barkii galabnimo ay ka sameysay marinka Gaza, iyadoo ay shaacintan ay kusoo aadayso xilli Xamaas ay sheegtay inay dib u celiyeen taangiyo iyo cagaf-cagafyo waaweyn oo Israa'iil ay lahaayeen oo ay rabeen dhanka waqooyi Gaza inay habluga kusoo galaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil ayaa isku dayay habdhow Malaysia inay galabta ku galaan xadka Gaza qaybta waqooyi ay joogaan ururka Xamaas, laakiin Israa'iil galabta ciqaab adag ayay la kulantay. Taangiyadii qaar ka mid ayaa la gubay, cagaf-cagaftii sidoo kale waa la gubay, dib ayayna u noqotay. Waana iskudaygii ugu horreeyey ee Israa'iil ay isku dayeysay howlgal dhanka lugta ah, waa howlgal dhanka dhulka ah inay qaado. Israa'iil ayaa 2 isbuuc kahor ku dhawaaqday howlgal dhinaca lugta ah oo dhul, cir iyo badba inay ku qaadi doonto waqooyiga Gaza. Gaza waqooyigeeda ma maamusho Israa'iil oo guud ahaanba Xamaas ayaa gacanta ku haysa, laakiin sidaas taa waxay rabtay howlgal weyn inay qaado kadib 3 toddobaad oo duqeymo xagga diyaaradaha oo Israa'iil ay ka daasheen. Israa'iil iskudaygii galabta ee ahaa in habdhow Maaleysi ah taangiye iyo weliba baabuurta waaweyn cagaf-cagafka inay ku gasho waqooyiga Gaza ayaan u suurtagelin kadib markii cagafyadii la gubay, mid ka mid a taangiyadiina la gubay oo hubka culculus ee Xamaas ee haysta ay sabab u noqotay taangiyada. Ciidamada Israa'iil ayaa durba si deg deg ah dib kaga noqday xeendaabka qaybta Gaza markay isku dayeen howlgal dhinaca lugta ah. Israa'iilse waxay qiratay hal askari, saddex kale way ku dhaawacmeen, laakiin Xamaas waxay goordhow xaqiijiyeen in lix ka mid a askarta ciidamada Israa'iil lagu dilay iskudaygii galabta ee howlgalka dhinaca lugta ah ay soo qaadeen. Israa'iil hore ayaa loogu digay in ciqaab adag ay la kulmi karto haddii ay isku daydo howlgal dhinaca lugta ah inay ku qaado marinka Gaza, waxaana dadka ugu digay qaybka ahaa saraakiil iyo weliba diblomaasiyiin Maraykanka uu ku jiro. Sababta ugu weyn Israa'iil aysan hadda ugu fududeen in howlgal dhinaca lugta ah ay ku qaado marinka Gaza, waqooyiga Gaza, waxaa qaybka kow xeendaabkaasi oo dhan oo la miineeyey, Xamaas oo u diyaarsan ka hortegidda, iyo weliba sidoo kale Xamaas oo sidoo kale hadda gacanta ku haysto hub casriga, garan hubka burburiya taangiyada ay Israa'iil ay isticmaalayso. Waana sababta ugu weyn Israa'iil ku qasbi karta inaysan kusoo degdegin howlgal dhinaca lugta ah. Israa'iil waxay u muuqataa hadda inay ka daashay howlgalkii dhinaca hawada ah ee diyaaradaha ay duqeyntu ka wadeen Gaza oo dhan ay dhulka ay dhigtay. Dhinaca kale, askar ka tirsan ciidanka gaarka ee militariga Israel, gaar ahaan guutada 89aad ee loogu yaro Ozi oo ku sugan xadka Lubnaan, ayaa gadood sameeyey intuu maanta ku sugnaa dalkaasi. Waa intuu ku sugnaa xadka Lubnaan iyo Israel ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, ayagoo cod dheer ugu sheegay Netanyahu inuu iscasilo oo xilka uu baneeyo. Netanyahu hadda wuxuu wajahayaa cadaadis xooggan oo gudaha Israel kaga imaanaya. Waxaa lagu eedeynayaa kow, inuu ku fashilmay si hogaamintiisa Israel; laba, in nidaamkiisu ay ogaan waayeen awoodda militari Xamaas iyo sidaa loo soo abaabulay weerarka intaa la-eg ee khasaaraha weyn gaarsiiya Israel, iyo sababta Sirdoonka u ogaan waayeen. Saddex, arrinta kale ugu weynsa waxay tahay dhaqaale xumi xoogan oo hadda Israa'iil ay wajahayso, tan oo xitaa sababtay in wasaaradaha qaarkood la tirtiraa dhaqaale xumi awgeed oo albaabada la isugu dhiftaa. Netanyahu ayaa labadii barkii duhurnimo ee maanta waxa uu booqday xadka Lubnaan iyo Israel, halkaasoo maalmihii dambe ay ku dagaalamayeen ciidamada Israel iyo weliba Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lubnaan. Laakiin guutada 89aad ee ciidamada gaarka Israel ee leedahay oo halkaasi ku sugan ayaa godoodkii ugu weynaa sameeyey intuu saldhigga ku sugnaa Netanyahu, waxayna cod dheer ku sheegeen: Netanyahu, fadlana dhaaf, iscasil, waad fashilantay, ma hogaamin kartid Israa'iishan hadda xaaladda adag wajahayso, ayay ku doodayeen askarta gaarka ah, waana kuwa keliya ee Israel ay ku tashato marka la joogo marxaladaha adag. Israa'iiliyiin badan ayaa si weyn u dhaliilsan Netanyahu iyo weliba maamulkiisa oo ay sheegeen inay ku guuldareysteen xakameynta ama xitaa inay sii ogaadaan weerarada Xamaas ee yuhuud badan lagu dilay muddo ka badan 10 sana. Ma dhicin weerar ka lamid ah oo Israel lagu baabi'iyey marka la egaa 20kii sane ee ugu dambeysay. Wuxuu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa Israel, waana guuldaradii ugu weyneed ee Israel soo gaarta 30 sano kadib. Ciqaab adag ayaa maamulka Netanyahu hadda ay la kulmayaan. Netanyahu ayaa qarka u saaran laba mid inuu isticmaalo. Waa midda koowaad, inuu iska casilo xilka ra'iisul wasaaraha, maadaama asagu ee ninka ugu awoodda badan ee hadda hoggaaminaya nidaamka Israa'iil. Cadaadis kaga imaanaya gudaha, dibadda iyo weliba sidoo kale culayska saaran Israa'iil ayaase u muuqda mid soo dedejin kara iscasilaada Netanyahu, waana mid kale oo loo arki karo inay ka dhalan karto ciqaabta iyo weliba sidoo kale barasharka hadda saaran ra'iisul wasaaraha. Netanyahu ayaa la sheegay in 5tii barkii galabnimo isla maanta uu dib kaga soo noqday xadka Lubnaan iyo weliba sidoo kale Israel, isaga oo foos wareer ka soo qaaday ama buuq xoogan ka soo qaaday markii askartu ay gudo sameeyeen oo inay ku ooriyeen inuu iscasilo, maadaama uu ku guuldareystay xakameynta Xamaas iyo in lasii ogaada weerarkan intaa la eg. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii socono, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu digtay shaqaalaheeda iyo dhammaanba shaqaalaha kale ee u shaqeeya hay'adaha Mareykanka inay ka fogaadaan isticmaalka garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq ilaa ay amar dambe. Sababta la xiriirta amarkan waxaa la sheegayaa weerarada joogtada ah ee halkaasi ka geysanayn kooxaha ka dagaalama dalkaasi Ciraaq ee taabacsan Iiraan ama Iiraan ay maalgeliso. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa u sheegtay in saddexda maalin ee soo socda in shaqaalaheeda, diblomaasiyiinteeda dhammaantoodba aysan tegi karin kana duuli karin garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Sababta ugu weynse waa baqdinta ah kooxdan taabacsan Iiraan ayaa weli awood muuqata ku leh gudaha dalka Ciraaq. Saddex mar ayaase la duqeeyey saldhig militariga Ciraaq ay ku lahaayeen Baqdaad, tan oo ka dhigan in Mareykanka uu hadda cadaadis xoogan ku furmay. Duqeynta Mareykanka ayaase timid kadib markii Mareykanka si cad u sheegay inay taageerayaan Israa'iil oo ay ka difaacayaan weerarada gantaalada ah. Israa'iil waxaa loo diray markabka ugu weyn ee Mareykanka ee hawada sare ka difaaca gantaalada lagu soo rida Tel Aviv. Tani waxay ka dhalatay in kooxaha Iiraan ay taageeraan weeraro ay ku qaadaan saldhigyada Mareykanka. Cabsida Mareykanka diblomaasiyiintiisa iyo shaqaalihiisa ku sugan Ciraaq ayaa sii kordhaysa hadda. Dhinaca kale, 9 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii taangi ay lahaayeen ciidamada Israa'iil ay xabad ku rideen xuduudda Masar ee koonfurta Rafa, balse Israa'iil ayaa sheegtay in si qaldan uu u dhacay hubkan ama ahaa shil taangi u ahaa, sidaasna rasaas ay ku furantay. Ma rabin inaan xadka Masar aan rasaasayno ama hub taangi aan u adeegsano, ayaa lagu yiri war goordhow ka soo baxay Israa'iil. Israa'iil ayaa ku mamarshootay wixii dhacay inuu shil ahaa, laakiin Masar ayaa la sheegay in si weyn kaga carootay hubka taangiga ah ee xadka Rafax qaybta koonfur loo isticmaalay. Masar waxay sheegtay in dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintaba yihiin ciidanka xuduudda ee Masaarida, tanoo sababtay in madaxweyne Cabdifataax Casiisi uu ka caroodo habdhaqanka Israa'iil ee koonfurta Rafax ay ka wado. Laakiin Israa'iil ayaa durbo ku khasbanaatay raaligelin degdega inay ka bixiso, iyadoo sheegtay wixii dhacay inay ahaayeen shil taangiya. Xamaas waxay caawa sheegtay in gantaalo ay ku garaaceen saldhig ciidamada cirka Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada lagu magacaabo Hiterson ee ka tirsan Israa'iil. Xamaas waxay sheegtay in weli ay haystaan gantaalo casri ah oo meelo fogfog wax ka dilay, ayna weli doonaan duqeymaha xagga cirka ah iyo weliba sidoo kale duqeymaha ay la beegsanayaan gudaha Tel Aviv. Duqeymaha xagga cirka waxaa lagula beegsaday diyaaradaha Israa'iil ee weli duqeynta ka wada Gaza. Israa'iil waxay isku dayeysaa in Gaza oo dhan ay dhulka dhigto, laakiin qorshahaas wuxuu u muuqdaa mid ka dhalan kara xaalad bini'aadanimo.
Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyey haddii aan kusii soconnay, waxa cusub ee Israa'iil waxa ay go'aansatay inay taageerto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu sii deynayay maxaabiista, tan oo laga yaabo inay dib u dhigto howlgalka dhinaca lugta ah ee Gaza ay ku fikiraysay. Israa'iil hadda waxay ka fikiraysaa oo keliya sii deynta dadka ayaga laga haysto ee gaaraya 203 qof. Xamaas oo dadkani haysta ayaa qasab ka dhigtay: kow, inay joojiso duqeymaha iyo howlgalkeeda dhanka lugta ah; laba, in xadka la furo; saddex, in la sii dayo malaayiinta Israa'iil xabsiyada ku jira, iyo weliba shuruudo kale oo aad u badan. Waxaase muuqata in Israa'iil hadda ay dabac weyn ay muujinayso oo ay rabto in dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanka oo kow ka yahay uu wado in lagu sii daayo. Maraykanka wuxuu hadda ka shaqeey laba ka mid ah dadkiisa oo ay Xamaas gacanta ku hayn in la sii daayay, laakiin dhammaanba dadka hadda gacanta ku jira waxay u badan yihiin Israa'iil. Israa'iil waxay Washington ku wargelisay inaysan muddo dheer sugi doonin howlgalka dhanka lugta ah, waa howlgalka dhinaca dhulka ah ee Gaza ay rabto, haddiise wadaxaajoodka dhaqan galo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa bilaabaya diblomaasiyiintiisa iyo weliba sidoo kale dadka ugu muhiimsan inuu kala soo baxo dalalka ay ku jiraan Maraykanka iyo waa dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Halkaas dhibaata ayaa ka haysta Maraykanka. Waxaa kaloo wararkeena qaybka Xisbullah ayaa caawa weerar gantaala ah iyo weliba madaafiicba ku qaaday magaalooyinka Israel. Xisbullah weli waxaa muuqata in Israa'iil ay ku ciqaabayso waqooyiga Israel, halkaasoo taangiye waaweyn ay la dhacayso hubka casriga ah. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in dagaalka tooska ay la geleen ciidanka Israel gudaha Israel dhowr mitir ayay kasoo galeen oo gudaha Israel ayaa dhowr mitir u galnay, ayuu yiri sarkaal u hadlay Xamaas. Koonfurta ama marinka Gaza hadda waxaa ku sugan ciidanka Xamaas. Waa sarkaalkan Xamaas uu sheegay in gudaha Israel hadda ay ka dagaalamayaan oo dhowr mitir gudaha Israel ay u galeen. Burburka Gaza, taangiyada la burburiyey ee Israel, cagaf-cagafta ayaa muuqanaysa oo Xamaas hadda ay soo bandhigayso. Sida muuqata se Israel kuma degdegi doonto howlgal dhinaca dhulka ah ee qaado. Dhinaca kale, Netanyahu, Xisbullahi gantaalada ay ku ridayso Israel waxay horseed u noqon doontaa ama ciqaab u noqon doontaa inaan burburino guud ahaanba Lubnaan, inaan dhulka dhigno. Netanyahu ayaa markan hanjabaya. Wuxuu leeyahay Xisbullah gantaalada ay kasoo ridayso gudaha dalkaasi Lubnaan wuxuu horseed u noqonayaa in guud ahaanba dalka Lubnaan aan dhulka dhigno oo la yidhaahdo halkan ma dowlad ayaa ka jirtay mise weligeeda kama jirin. Netanyahu hanjabaadiisa mid micno badan ku fadhisa looma arko, maadaama barasharka saaran oo aada usii kordhayo. Xogaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta sheegay in Washington ay aragto suurtagalnimada ah inuu fido dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe sababo la xiriira ficilada Iiraan iyo weliba dalalka kale. Durba Maraykanka cabsi xoogan ayaa soo gashay. Maraykanka waa dalka keliya ee hadda sida buuxda u garab istaagay Israel, laakiin dalalka quwadda leh ayaa dhammaantoodba kasoo horjeestay. Maraykankasi wuxuu welwel ka muujinayaa waxa ka soconaya Tahraan. Tahraan waxaa gaaray wasiirka gaashaan, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Xulafada Ruushka iyo weliba sidoo kale Iiraan oo isbahaysanaya ayaa ka dhigan in dhimashada Maraykanka uu yahay. Durba Maraykanka walwal xoog leh ayuu ka muujinaya haddii Iiraan iyo Ruushku isbahaysi samaystaan oo si weyn u taageera Falastiin waxaa dhici kara. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaase hadda qiraya in suurtagalnimo inay tahay in dagaalka uu ku fido Bariga Dhexe uunu noqdo dagaalkii saddexaadda dunida lala qabooji waayo. Maraykanka ma uusan raadin, Maraykanka hadda ma raadinayo xiisadan. Blinken waxa uu sheegay in anaga hadda ma jirto sabab aan xiisadan usii hurno, keliya waxaan rajeynaya in maxaabiista badan ee Xamaas ay hayso in lasii daayo, arrintaas ayaan ka shaqaynayna, ayuu yidhi. Wuxuuse welwel ka muujiyey heshiiska iyo isbahaysiga Iiraan iyo Ruushku ay ku gaari karaan Tahraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa hadlay. Iiraan hadda way hanjabaysaa, runta iyose u sheegaysaa dalalka weli Maraykanka ka baqaya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu yidhi: waxaan ugu digaynaa Maraykanka iyo weliba wiilkiisa ee Israel haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan joojin dembiyada ka dhanka bini'aadinimada iyo xasuuqa Gaza, wax walba oo suurtagala ayaan qaadi doonaa, xaaladda gobolkana faraha ayay ka bixi doontaa. Waase hadalkii u adkaa iyo diblomaasi, hadallada diblomaasiyadeed kuwii ugu adkaa ayaa hadda Iiraan isticmaalaysa. Iiraan waxay Israa'iil ugu yeertay wiilkii Maraykanka, waxayna labada dhinacba u sheegtay haddii aysan joojin Dembiyada bini'aadanimo ee laga galaya Gaza iyo xasuuqa socda, suurtagal inuu noqon karo in dagaalka uu ku fido meelo kale hor leh, uu noqdo mid aan si fudud loo joojin, ciqaabna ay ka dhalan karto. Warka ka soo yiri wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxaa loo arkaa kii ugu weynaa uguna saameynta badnaa, waxaase laga cabsi qabaa Bariga Dhexe in mawjado kale hor leh ay ka dilaacaan, suurtagal in dagaalka uu noqdo midkii saddexaad dunida marka loo eego isbahaysiga ay samaysanayaan Iiraan iyo Ruushka oo laba dal oo quwad leh marka la joogaa Bariga Dhexe. Qabaha dambe update ugu dambeeya haddaan soo koobno, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in walaac xoog leh ay ka qabaan suurtagalnimada ah in cudur faafa uu ka dilaaco Gaza, maadaama Gaza duqeynta socota iyo weliba dadka dhismayaasha hoostooda ku jira oo durba soo uraya aan gurmadkii fiicnaa lihelin. Tan waxay ka dhalan karta uu leeyahay dhimasho badan. Militariga Israel ayaa sheegaya in tirada dadka laga dilay ay sii kordhayso saacad walba oo ayna soo bandhigeen xogo. Xogaan waa update-ka hadda taagan, macluumaadkan wixii kaloo kusoo kordhaa idaacadeena subaxnimo ayaan ku faahfaahin doonaa.